Gabadhan aad arkaysaan da'deedu waa 25 sano jir, balse waxay u muuqataa sida inay tahay carruur, maadaama ay la nooshahay xaalad caafimaad oo naadir ah oo lagu magacaabo cutis laxa, taasoo saamaysa koritaanka guud ee qofka. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Maylin Chow, waxayna ku nooshahay tuulo yar oo ku taalla dalka Singapore. Nolosha ay ku jirto gabadhan ayaa ah mid gebi ahaanba ka duwan tan dadka ay isku da'da yihiin. Inkastoo ay tahay qof weyn oo qaangaar ah, haddana muuqaalkeeda kore iyo dabeecadaheeda maalinlaha ah waxay u muuqdaan kuwo ka turjumaya ilmo yar oo weli u baahan xanaano iyo ciyaar. Sidoo kale, dadka deegaanka ay degan tahay waxay ula muuqataa gabadh eber ah oo aan wax caqli ah ku jirin, maadaama ay waqtigeeda inta badan ku qaadato alaabta ay carruurta ku ciyaaraan iyo xidhashada dhar midabo dhalaalaya leh oo ay ka muuqato farshaxan carruurnimo.